أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Talaado, 5-ta Dulqacda 1442-ka Hijrada, 15-ka Juunyo 2021-ka miilaadiga. Haashim awoowihiis Qusay bin Kilaab wuxuu dhalay afar nin oo kale ah: Cabdumanaaf iyo Cabdudaar, saddex Cabdulcuza, afar Cabdi bin Qusay. Qusay intuu noolaa ayaa wiilkiisu Cabdimanaaf wuxuu hantay sharaf iyo madaxtinimo oo idil. Sidoo kale waxaa sharaf iyo magac ayaguna helay Cabdulcuza iyo Cabdu Qusay. Sharaftaas iyo madaxtinimadaas waxaa sheegay oo aan wax ka helin curadkiisa Cabdudaar. Markaasuu Qusay intuusan dhiman wuxuu Cabdudaar ku yidhi: "Wallaahi wiilkaygow, ragga waan kaa dabageynayaa, inkastoo ay kaa sharaf iyo madaxtinimo bateen oo aan nin ayaga ka mid ihi Kacbada gelaynin inaad adigu u furto mooye. Qurayshna calan dagaal gunti mayso inaad adigu gacantaada uu ku jira mooye. Qofna ma ka biyo ka waraabin mayo dadka meel aan siqaayadaada ahayn. Muusinka xajkana axadna cuni mayo cunno aan cunnadaada ahayn. Qurayshna tala ku goyn mayso meelaan gurigaaga ahayn oo ah Daaru Nadwa." Markaasuu wuxuu siiyey Daaru Nadwa oo xarunta dowladda Quraysh ahayd oo gurigiisa ahayd. Wuxuu kaloo siiyey Alxijaaba oo ah u adeega Kacbada iyo furaheeda. Saddex, Alliwaa'u oo ah calanka Quraysh hoostiisa isugu yimaadaan. Kadibna Qusay waa dhintay. Dabadiisna waxaa talada Quraysh oo Maka gacanta ku dhigay wiilashiisa. Intaas kadib ayay wiilasha uu Cabdumanaaf dhalay oo ah Haashim iyo Cabdushams iyo Almutalib iyo Nowfal waxay goosteen oo ay ku heshiiyeen inay ilmo Cabdudaar ilmo adeeradood ka qaataan oo gacantooda kala baxaan wuxuu Qusay hore u siiyey Cabdudaar, ayagoo u arkay inay ayagu xaq leeyihiin, xaq uga leeyihiin. Marka sharaftooda iyo madaxtinimadooda iyo deeqaha ay dadkooda reer Maka ku leeyihiin la tixgeliyo. Markaasay Quraysh kala qaybsantay oo ay kooxii ilmo Cabdimanaaf ku raacday aragtidoodaas, koox kalena waxay la safatay reer Cabdudaar. Cabdimanaaf waxaa talada u hayay Cabdushams bin Cabdimanaaf oo ilmo Cabdimanaaf ugu da'weynaa. Talada ilmo Cabdudaarna waxaa hayay Caamir bin Haashim bin Cabdi Manaaf bin Cabdudaar. Qabaa'ilka kale ee Quraysh waxaa reer Cabdimanaaf la dhan noqday Banu Asad bin Cabdulcuza bin Qusay iyo Banu Zuhra bin Kilaab iyo Banu Taym bin Mura bin Kacab iyo Banu Alxaarith bin Fihr bin Malik bin Annadr. Reer Banu Cabdudaarna waxaa la saftay Banu Makhzuum bin Yaqdah bin Mura iyo Banu Sahm bin Camr bin Husays bin Kacab iyo Banu Jumax bin Camr bin Husays bin Kacab iyo Banu Cadiy bin Kacab. Labada qabiil ee kale ah Banu Caamir bin Lu'ay iyo Muxaarib bin Fihr, labada qolo midna ma ayan la safan oo way ka dhex baxeen. Markaase reer Cabdimanaaf waxay keeneen xeero uu cadar ka buuxo, waxaa keentay Ummu Xakiim Albaydaa, mataanta Asayid Cabdullaahi, aabbaha Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam dhalay, ayadana calayhi asalaamu. Waxayna kuwaay axdiga la lahaayeen u dhigeen masjidka dhexdiisa iyo Kacbada agteeda. Markaasay raggu gacnahooda xeradaas dhex geliyeen oo ay ilmo Cabdimanaaf axdi la dhigteen xulafadooda iyo cahdi.
Kadibna gacmahooday Kacbada mariyeen, adkayn ay heshiiskaas ku adkaynayaan. Markaasaa ilmo Cabdimanaaf iyo xulafadooda waxaa loo bixiyey Almutayibiina, oo ah kuwa udgoon. Waxaa kaloo la odhan jiray Addaafa. Sidaasaa xilfigaas loogu bixiyey kuwa udgoon. Reer Cabdudaar iyo xulafadooda waxay axdi iyo ballan adag ku kala qaateen Kacbada agteeda, kuna heshiiyeen inayan isdhiibin, uusanna qabiil midka kale garabkiisa ka bixin. Markaasaa waxaa loo bixiyey Al Axlaafu, oo ah gaashaanbuurta. Markaasay kuwaani waxay keeneen xeero uu dhiig ka buuxo oo ay gacnahooda wadageliyeen, kadibna ay Kacbada gacnahooda mariyeen. Markaasaa waxaa loo bixiyey Laciqatu Dami, kuwa dhiigga leefay. Markaasay qabaa'ilka ay labada kooxood ka koobnaayeen la isu beegay, oo qabiil kasta oo xilfi ka tirsan mid xilfiga kale ka tirsan lagu beegay inuu celiyo oo uu la dagaalamo, oo lagu aadiyey, dagaalna la isu diyaariyey. Banu Cabdimanaaf waxaa lagu beegay Banu Sahm, Banu Asad waxaa lagu beegay Banu Cabdudaar, Banu Zuhra waxaa lagu beegay Banu Makhzuum, Banu Alxaarith bin Fihr waxaa lagu beegay Banu Cadiy bin Kacab. Markaase waxay yidhaahdeen qabiil walba qabiilka la aadiyey ha celiyo. Markay xaaladoodu sidaas tahay oo xarbi la goostay oo la isu diyaariyey, ayaa waxaa lagu heshiiyey, lagu dhawaaqay sulx iyo heshiis, laguna heshiiyey in reer Cabdimanaaf la siiyo asiqaayata iyo alrifaada, reer Cabdidaarna alxijaabatu, alliwaa'u iyo Daaru Nadwa. Sidaasay labada kooxood oggolaadeen, xarbigiina looga noqday oo nabad la helay. Labadaas xilfi sidaasay u jireen ilaa uu Ilaahay Islaamka ka keeno, oo uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Maa kaana min xilfin fi ljaahiliyati fa ina alislaama lam yazidhu ilaa shiddatan." Wixii xilfi jaahiliyada jiray, Islaamku waxaan xoojin ahayn uma uusan kordhin. Waxaa la yidhi inay ilmo Cabdimanaaf qaybtay heshiiskan ku heleen u qori tuurteen, waxaana helay Haashim bin Cabdimanaaf oo yeeshay asiqaaya iyo alrifaada. Isagaba dabadiisna waxaa xilkaas qaatay Almutalib bin Cabdimanaaf. Markuu Almutalib arliga Yaman ku dhintay, waxaa xilkaas uu u wareegay Cabdulmutalib bin Haashim, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam awowihiis. Bal aan u noqonno marka dhismaha Kacbada. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: markaasay qabaa'ilka Quraysh dhagaxda Kacbada lagu dhisi lahaa soo aruuriyeen, ayadoo qabiil walba meel u gooni ah uu dhagaxdiisa isugu keenay. Kadibna Kacbadii waa la dhisay. Markuu dhismuhu barta dhagaxa madow la dhigi lahaa gaaray, ayay ku doodeen, iyadoo uu qabiil walba doonayo inuu keligiis dhagaxa kor u qaado oo uu meeshiisa dhigo, iyadoo uusan qabiil kale la wadaagin. Khilaafkoodu wuxuu gaaray ilaa heer uu qabaa'ilka wada hadallo dhex maraan, ayna qaarkood qaarka kale isugu gaashaanbuursadeen, dagaalna isu diyaariyeen. Markaasay reer Banu Cabdudaar waxay keeneen xeero uu dhiig ka buuxo, oo ay markaas ayaga iyo reer Bani Cadiy cahdi ku kala dhigteen inay dagaalamaan ilaa dhimasho. Dhiiggaas ayay gacnahooda geliyeen ayagoo isku dhaarsanaya. Markaasaa waxaa loo bixiyey Laciqatu Dami, kuwa dhiigga leefay. Waxaana ka soo horjeeda reer Cabdimanaaf dee gaashaanbuurtooda oo Sidaan kor ku soo aragnay la oran jiray kuwa udgoon, almutayibiina. Sidaas ayay xaaladda Quraysh ahayd 4 habeen ama 5. Intaas kadib waxay ku kulmeen masjidka, ayna ku tashadeen oo showreen, ayna garsoorteen. Mid ka mid ah kuwa axaadiista wariya wuxuu yidhi: markaasaa aabbaha dhalay Umaya bin Almughiira bin Cabdullaahi bin Cumar bin Makhzuum, oo sanadkaas ahaa kan Quraysh ugu da'weyn kulligood, ayaa wuxuu yidhi: "Ragga Qurayshow, waxa aad isku khilaafsan tihiin ha idin kala garqaado ninka ugu horeeya oo albaabka masjidka ka soo gala, hana idinkala xukumo." Markaasay oggolaadeen. Markaasaa ninka ugu horreeyey oo masjidka soo gala wuxuu noqday Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam. Markaasay markay arkeen waxay yidhaahdeen: "Kani waa al-amiinu, midka la aamino, raalli ayaana ku nahay xukunkiisa, waa Muxamed." Markaasuu markuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam u yimid ayay khabarkooda u sheegeen. Markaasuu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu yidhi: "Halumma ilaya thawban, ii keena maro." Markaasaa waxaa loo keenay maro. Maradana waxaa lahaa Alwaliid bin Almugiira, waxayna ahayd maro cad oo arliga Shaam laga keenay, siduu Asaxaar u wariyey. Markaasuu sala Allahu calayhi wasalam intuu dhagaxa madow gacantiisa sharafta le ku qaaday oo uu marada dhexdeeda dhigay, kadibna wuxuu yidhi: "Liya'khud kullu qabiilatin binaaxiyatin min athawbi uma irfacuu jamiican." Qabiil walba dhinac ha ka qabto marada, markaas kadibna wadajirkiina kulligiin mar kor u wada qaada. Markaasay sidaas yeeleen. Markaasay markay maradu gaarsiiyeen meesha dhagaxa madow la dhigi lahaa, ayuu inta isaga laftiisu sala Allahu calayh wasalam dhagaxa marada gacantiisa sharafta le uga qaaday, ayuu gacantiisa meeshuu Kacbada ku lahaa dhagaxa dhigay. Asuhayli wuxuu wariyey inuu Quraysh la joogay Ibliis, Allaha lacnade, isagoo leh suuradda nin oday ah oo reer Najdi ah, oo markaas codkiisa ugu dheer la qayliyey oo uu yidhi: "Ragga Qurayshow, ma waxaad raalli ku noqoteen inuu rukniga, inuu dhagaxa dhigo, dhagaxoo sharaftiinna ah, wiil agoon ah oo da'diinnana aan gaarin?" Markaasuu dhexdooda sidaas shar uga abuuray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima, wbaarik calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكر الغافلون.